Ummu Ayman Birkata binti Thaclaba Alxabashiyati, xaadinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa mawlaatuhu wa murabbiyatuhu ahayd. Gabadhaas Ummu Ayman baa la yihahdaa. Waa gabadh madow oo Afrikaan ayay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkii soo barbaariyey bay ku jirta. Magaceeda Birkaa la yihahdaa, Birka bintu Thaclaba Alxabashiyati, mawlaatu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Nabiga ayaa xoreeyey gabadhaas. Ayadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam mundu uu dhashay ilaa intuu ka geeriyooday intaas ayadaa nabiga calayhi salam markuu yaraan ayadaa gacanta ku haysay, ilaa intaasna way la joogtay ilaa uu ka geeriyooda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha dhalashadeeda lama hayo taariikhda wax quman oo ay ka sheegtay. Wakhti hore ayay ahayd oo qablalbictha ah. Waxaad ka garan kartaa Nebi Maxamed markuu dhashay, yani intuusan dhalanin aabbihii baa dhaxlay. Aabbihii buu asaga ka soo dhaxlay. Marka aabbihii inuu soo gatay oo Cabdulaahi bin Cabdilmudalib inuu soo iibsaday iyo inuu awuwii ka dhaxlay, labada qowlba way jiraan. Almihim wakhti hore ayay gacantiisa aabbihii soo gashay. Aabbihii markuu geeriyoodana asagaa ka dhaxlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhaxal u helay. Nabiga hooyadii Aamina markay u sii qaaday halkaa iyo Madiine isagoo 6 jir ah, ayadaa la socotay. Soo noqodka markii la soo noqday waa kii ay geeriyootay Aamina bintu Wahab oo nabiga hooyadii ahayd. Madiine iyo Maka dhexdooday ku geeriyootay oo tii Rabbi ay ku timid. Yaa markaa wada socday? Nabi Maxamed oo 6 jira iyo Ummu Ayman oo la socoto oo khaadimad u ahayd iyo hooyadii, saddexdaasay ahaayeen. Laba ritina way wateen. Halkaa wadan labada Maka iyo Madiine dhexdooda ilaa 190 kilomitir meel Madiine u jirta markay marahayaan ayaa tii Rabbi ku timid, way geeriyootay. Ummu Ayman baa xabaashay. Nebi Maxamedna waa yaray, 6 jir buu ahaa. Ayadaa xabaashay iyo wixii markaa u kaalmeeyey. Kadibna nabigii gacanta soo qabatay iyo labada riti bay soo qaaday, ayadaa Maka ku soo celisay oo keentay Maka. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay qof weyn ahayd markaas. Markuu nabigu 6 jirka, ayada qof weyn bay ahayd. Bal waxay leeyihiin culimmadu, nabiga hooyadii Aamina markay dhimatay 20 jir bay ahayd bay leeyihiin. 20 jir bay ku dhimatay. Ummu Ayman markaa inay la ekayd baa u dhowdahay ama ay ka weynaydba. Kadib ayadaa nabiga gacanta ku hayn jirtay. Markii magaalada Maka keentay, ayadaa gacanta ku hayn jirtay nabiga ilaa uu ka weynaado, nin weyn ka noqday. Kadibna uu markaa Khadiijo uu guursaday. Ummu Ayman intuusan nabiga bicadiisii iyo risaalada loo keenin way guursatay. Waxay guursatay nin la yihahdo Cubayd ibnu Xaarith Alkhasraji oo ree maaragtay reer Madiine ahaa ayay guursatay. Ayman bay u dhashay. Aymanka hadda loogu kunyaynhaya ee u dhashay wiila bay u dhashay. Kadibna wuu qaatay oo wuxuu u sii qaaday halkaa iyo Madiinu oola guuray, ilaana reerkoodii xaggaa iyo reer Madiinu ahaa. Madiinu u guuray, halkaasuu geeyey. Kadibna waa geeriyooday asagii, halkaasuu ku dhintay magaalada Madiina. Wiilkeedii bay la soo noqotay, magaalada Makay ku soo noqotay. Halkaa iyadoo joogta oo garooba wiilka haysata, Nabi Maxamed isla joogaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la soo saaray. Waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeya oo nabiga rumeeyey, lambarka saddexaad ama wax ku dhow, bimacnaa Khadiija iyo Cali bin Abi Daalib iyo Zayd binu Xaaritha oo nabiga mawlihiisa, dad noocaasa ka horreeyey dhaan. Lambar 4 ama lambar 3 ba way soo islaamtay iyada, dadkii hore u islaamay bay ka mid ahayd. Halkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ayman haysata, Aymannaasna waa rumeeyo wiilkeedii ahaa. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xoreeyey iyadii, waa la xoreeyey, waqti horuu xoreeyey. Zayd binu Xaaritha oo asna addoon ahaana oo Khadiijo ay lahaan jirto nabigu u hibaysayna, asna waa la xoreeyey. Markaasaa laisu guuriyey, labadoodii baa isguursaday, waa laisu guuriyey. Xadiid daciifa oo culimmadu ay wariyaan baa jira oo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, yani markuu maaragtay uu Zayd ku boorinayey ayaa wuxuu yidhi: "Man sarahu an yatazawaja imra'atan min ahli aljanna falyatazawaj Ummu Ayman." Xadiidka laakiin waa xadiid sanadkiisa uu daciif yahay. Ninka raba gabadh ehlu janna inuu guursado, Ummu Ayman ha guursado. Marka Zayd binu Xaaritha guursaday, Usaamay u dhashay. Usaama waxay qabla alhijra maaragtay ayay u dhashay. Waxaad ka garan kartaa markuu nabigu geeriyooday, intaynu nabigu uusan dhimanin, ciidankii u dambeeyo nabigu uu diro oo ardu Shaam loo diro, Usaamo ayuu madax ooga dhigay. 18 jir buu ahaa. Idan 10kii sanee Madiine uu la joogay mooyaane, sideedda kale ree Maka ayuu xaggaasuu ku soo qaatay. 18 buu jiray.
Idan halka waxaad ka garan kartaa qabla alhijra 8 sano ka hor inuu dhashay, oo isagoo 8 jira uu soo hijrooday. Gabadhaas markay sidaa ahayd, hijradii labada jeerba way ardul xabasha na way u hijrootay, Madiinana way u soo hijrootay. Bal markii Madiine usoo hijroonaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid, dad uu diray oo gabdhihiisii iyo halla ii keena uu yidhi ayuu maaragtay ayadii lagu daray oo saasaa lagu keenay. Waxaa su'aal mudan, maaragtay alxabashiya la dhihi jiray ardulxabasha, wakhtigaa ardulxabasha xaggee loo yaqaanay? Culimmadu way isku kala aragti duwan yihiin mu'arikhiinta. Alimaam Almaqrizi oo ragga taariikhda wax ka qora ah, qarnigii sideedaad mase qarnigii sagaalaad meelaha dhintay, 800 iyo xoogaa buu dhintay, ayaa wuxuu leeyahay ardulxabasha waxaa la dhihi jiray dhul weyn baa la dhihi jiray, Suudaan iyo dhulkan hadda Itoobiya loo yaqaano, Alathariya, Soomaaliya, intaasoo dhan markii laisku dara ardulxabasha la dhihi jiray. Qaarra xoogaa way ka soo yaraynayaano waxay leeyihiin ardulxabasha waxaa la dhihi jiray waqooyiga Itoobiya iyo bariga Suudaan iyo koonfurta Alathariya, intaasaa laisku dhihi jiray ardulxabasha. Labada taariikhba way sheegaan, labada qowlba waa la sheegaa. Almuhim, ka soo deg gabadhan saxaabiyadda radia Allahu tacaala canha wa ardaa way timid magaalada Madiina, dadkii soo jiroodo bay ahayd. Nabigay la joogtay ilaa maaragtay zawjkeedii haddana Zayd binu Xaaritha sanadkii sideedaad dagaalkii duulaankii uu nabigu ardu Shaam u diray ee uu maaragtay uu madax ooga dhigay Zayd binu Xaaritha, haddii la dilana Jacfar baa la wareegi buu yidhi, haddii la dilana Cabdullahi bin Rawaaxa uu yidhi, ayaa Zayd sanadkii sideedaad buu asna maaragtay soo shahiiday oo uu ka dhintay zawjkeedii. Intaas ay raggaa ka dhimanayeen weligeed mayna ooyin baa lihi. Wiilkeedii Ayman oo asna nin weyn ahaa ghaswatu Xunayn buu asna ku shahiiday. Idan laba nin oo guursadeen, midna mar horuu ka dhintay, maaragtay Abu Ayman ama Cubayd binu Xaaris la dhihi jiray, zawjkeedii labaad oo Zayd binu Xaarithana sanadkii sideedaad buu ka shahiiday, wiilkeediina ghaswatu Xunayn buu ku shahiiday oo Ayman la dhihi jiray, asna nin muhaajira oo saxaabi jaliila ayuu ahaa. Usaamatu bnu Zayd baa ku soo hadhay marka oo ayadu dhashay. Nabigana way ka aad bay nabigu u jeclaa, asna wuu jeclaa. Axaadiis daciifoo badan bay soo wariyaanoo ay ka naqlinaya oo ay leeyihiin nabiga jacaylkiisii waxa uu ka cabiraya. Waxaa ka mid ahaa yaa ummaah buu dhihi jiray Ummu Ayman markuu arkay, yaa ummaah buu dhihi jiray. Waxaa kaloo dhihi jiray Ummu Ayman min ahli beyti weeyaan, ama baqaaya ahli beyti wey, ahlu beytkayga dadkii intii u dambaysay ka soo hadhay iyo wax noocaasuu dhihi jiray dhan, laakiin xadiidkaa waa daciif wey. Inahaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam shan xadiid bay ka warisay dhan. Baqiyatu bnu Makhlad musnadkiisa shan xadiid bay nabiga ka warisay ayaa la yidhaahdaa. Xadiidteedu ma badnayn, qof weynoo waayeela ayay ahayd oo maarata cimrigeeda horey usoo qaadatay. Da'deeda marka la qiyaaso ilaa maarata 70 iyo 80 meelahaasi u dhexaysa. Maxaa yeelay nabigoon dhalanin hadday joogi jirtay, intuu nabigu noolaana ay la noolayd. Zayd binu Xaaritha oo kale nabiga 10 sanuu ka weynaa, nabigaa 10 sano ka weynaa, oo markii nabiga la soo saaray Zayd binu Xaaritha 30 jir buu ahaa. Idan nabigoon dhalanin bay gabadhu joogtay, 63 sanuu nabigu ku dhintay. Markii haddii lagu daro inay 20 jir ahaydba, waqtiguu nabigu dhashay inay 20 jir ahayd, 63 markii 20 lagu daro meeqay noqon? 80 iyo samti bay noqonaysa. Aduu bayna 70 ilaa 80 meelahaasu cimrigeedu ayuu ahaa. Biyo dhacaan usoo degaan degna, gabadhan gabadh aad u caqli badan bay ahayd oo islaamka aad u jecel, himadeeduna aad ay u sarrayso ayay ahayd. Xigmooyin badanna way lahayd gabadhan. Laba arrimood baan ka soo qaadanaynaa. Wafaadkeedii waxaa laisku qabtay goortay dhimatay. Ibnu Kathiir iyo Alimaamu Dahabi labaduba way isku khilaafeen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nabiga markuu geeriyooday kadib 5 bilood mase 6 bilood bay ka dambaysay buu leeyahay. Laakiin Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala wuxuu leeyahay may, wuu ka duwan yahay sidaas. Wuxuu leeyahay nabiga waqtigiis markuu geeriyooday dib bay u noolayd. Abubakar waqtigiisii bay joogtay, Cumar bin Khadaab waqtigiisii bay joogtay, Cuthmaan khilaafadiisii awaa'isheedii bay dhimatay, yay dhimatay buu leeyahay. Saa darteed buu aqwaal Cumar markay uu dhintay geeridiisa hadal ay tiri buu Imaamu Dahabi soo naqlinayaa oo uu leeyahay ayadaa tiri arrinkaas. Warka Imaamu Dahabi haddaan qabanno, fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan laba arrimood baan ka soo qaadanaynaa xikamkeedii. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan oo Alimaamu Nawowina kitaabka Riyaad Saalixiinka uu ku keenayo, Saxiix Muslimka iyo Ibnu Maajah iyo keyrkoodba waxaa ku sugan xadiidka Cabdulaahi xadiidka Anas binu Maalik laga warinayo. Cumar, Abubakar markuu khaliifka ahaa nabiga wuu booqan jiray. Horta markii hore Umu Ayman nabigu mar kasta waa booqan jiray, qof waayeel aheed waa soo booqan jiray. Nabigu markuu geeriyooday, Abubakar oo khilaafadii u qabtay Cumar buu ku yidhi, aan Ummu Ayman booqanno siduu nabigu usoo ziyaarin jiray, soo bax buu yidhi. Waa laysa soo raacay labadoodii. Ummu Ayman baa loo yimid oo gurigeedii fadhida. Labadoodii markay ku soo baxeen oy salaameen bay oohin la dhacday. Weligeed laba jeer bay oyday baa li. Nabiga markuu geeriyoodana way oyday, Cumar bin Khadaab markuu dhintayna way oydaa li. Wiilkeedii markii la dilay, zawjkeedii la dilay, midna mayna ooyin baa li. Laakiin nabiga markuu geeriyooday iyo Cumar markuu geeriyo, labadaas oyday baa li. Markii labadoodii aragtay, Abubakar iyo Cumar ay aragtay, bay oohin la dhacday. Waxay u maleeyeen nabiga geeridiisii inay la ooyeyso. Markaase waxay dhaheen, Umma Aymane, miyaada ka warqabin nabiga meeshuu Ilaahay u doortay oo aakhira inay ooga fadli badan tahay adduunyada? Miyaada ka warramin? Maxaad u ooyeysaa? Hadalkan cajiibka ugu jawaabtay meeshay saxaabada oo ajillada oo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo ay u kaceenba inayna gabadhan ahayne, himadeedu ay samaawaadka ay ku xidhantahay. Maxay tiri gabadhaas? Innii la aclamu, bay tiri, annamaa cinda Allaahi khayrun lirasuulihi, bay tiri. Waan ogahay, bay tiri, inay Ilaahay agtiisa waxa waa aakhiro inay nabiga u khayr badan tahay oo adduunyada uga khayr badan tahay, waan ogahay arrinkaas. Walaakin abkii, waxaan la ooyahayaa, bay tiri, ana alwaxya qad inqadaca min asamaa, waxyigii baa samada ka go'ay, bay tiri. Lafdi kalena wuxuu ahaa an maaragtay ana alitisaala baynana wa bayna ahli samaa qad inqadac. Waxaan la ooyahayaa xidhiidhka annaga iyo ehlu samaha naga dhexeeyey iyo waxyigii soo degahayey iyo akhbaartii samada intay ka timaada naloo keenahayey, nabiga geeridiisay ku istaagtay, bay tiri. Midaasaan la ooyahayaa, bay tiri, ana alwaxya qad inqadaca min asamaa aw alitisaalu baynana wa bayna ahli samaa qad inqadac, midaasaan la ooyahayaa, bay tiri. Fahayajathumaa cala albukaa, labadoodii oohin bay maaragtay ku dhalisay. Labadii saxaabiba oohin bay la dhaceen. Yacni gabadha meeshay cabirayso inayna geeri ahayne xidhiidhkii ardusamaha iyo ehlu ardaha ka dhaxayn jiray oo waxyiga Jibriil kolba iman jiray oo akhbaarta keenaya, waxyiga keenaya oo dhacdooyinka iyo wixii dhaca uu Jibriil la imanayo xukunkii, arrintii waa istaagtay. Hawshaa xidhiidhka annaga waa kala go'ay, bay tiri. Xidhiidh dambe annagii samada naga dhaxaynaya ma lahay, tiri. Sidaasaan la ooyahayaa. Labadoodiiba markaasay oohin ku dhalisayoo fa jacala yabkiyaani macahaa, oohin bay maceed marka iyagiina ay la ooyeen, bay dhaheen. Marka gabadha bal u fiirsa meeshay ka fikiraysa. Labada saxaabiya ee jaliileenka oo Cumar iyo Abubakar oo cabqariyaal ahaa, dareenay markii dareensanayn bay ku dhalisay gabadhaas cajiibka himadeeda caaliga. Arrinta kalena waxay ahayd Cumar bin Khadaab markuu geeriyooday oo Abuluula Almajuusi uu toorrida ku dhuftay, maalmuu noolaa dabcan. Marka iyadu waa yeel bay ahayd, gurigeeday joogtay, akhbaartaa loo soo naqlinaya: war Cumar ka warrama, war xaggee wax marahayaa, khaliifatu ka warrama, amiirulmu'miniin ka warrama, ay dhihi jirtay. Markii la yidhi Cumar waa naf baxay, kelime cajiiba ayadna ku hadashay, kelime aad iyo aad runtii ay taariikhdu qortay bay ku hadashay oo waxay tiri markii la yidhi Cumar waa ma geeriyooday, tiri, amiirulmu'miniin waa geeriyooday, alyawma qad waha alislaam, bay tiri, maanta ayuu islaamku daciifay, bay tiri. Cumar sooma dhimanin, derbigii gaalada iyo ehlubidaca iyo shayaadiin iyo wuxuu dha hortaagnaa Cumar bin Khadaab uu ahaa, bay tiri. Alyawma waha alislaam, maanta ayuu islaamku daciifay, bay tiri. Dacfi iyo tabaryari ayaa islaamka maanta u bilaabatay, tiri. Wa ficlanna waa siday sheegtayoo fitankii iyo maaragtay Cuthmaan bin Cafaan markuu khilaafada qabtay waa kii la dileed, kadibna Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya waa kii ka dhexdhacday, wahaakada. Marka alyawma waha alislaam, bay tiri, maanta ayaa islaamkii uu daciifay oo uu khatar ku jiraa, bay tiri gabadhaas. Bal u fiirsada gabadhaas meeshay ka cabirayso iyo hamigeeda meeshuu joogo iyo siday islaamka ugu walbahaarsan tahay iyo siday u qiimaynayso saxaabada iyo darajaadkooda iyo siday u dareensan tahay ayaa arrintaa ku tusinaysaa, radia Allahu tacaala canha wa ardaah. Ummu Ayman mawaaqifteedu aad bay u fara badnaayeen iyo hadalladeeda iyo sidaa ahayd. Gabadh aad u qalbi macaan bay ahayd oo islaamka muddo dheerra kusoo jirtay lana soo kifxaday. Jihaadka way ka qaybgeli, dagaalkii Uxud waxaa weeyaan biyahay dhaaminaysay iyo maaragtay wixii lamidka ah ayay kaga qayb qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayada iyo intii maaragtay saxaabada radia Allahu tacaala canhu wa ardaah Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raadli noqdo. Geerideedii waa laisku khilaafay, laakiin Imaam Dahabi wuxuu leeyahay awaakhirkii Cumar bin Khadaab khilaafadiisa markuu geeriyooday kadib yay geeriyootay buu leeyahay Imaam Dahabi raximah Llahu tacaala. Idan khulaasadeedii caawa intaas Ummu Ayman gabadha la yidhaahdo ayaanu halkaas kusoo gabagabaynay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa maaragtay na tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar.
Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.